Halkan aan ku sugannahay waa garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London, waxaana ka soo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay boqortooyada dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inuu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa safarkoodu wuxuu ahaa inay ka qaybgeli doonaan shirweynaha ka furmi doona magaalada London oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxaa loo sii gelbiyey hoteelka ay ka degi doonaan magaalada London. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.